Daawadayaasheeda qiimihii qadarinta naga mudan ee naga daawanaya daafaha caalamkow, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Daljir laantiisa Minneapolis ee waqooyiga Maraykanka. Dhinaca farsamaduna waa Maxamed Qube, xidhiidhintuna waa anigu Maxamed Xasan Aw Faarax Timajile. Daawadayaal, maanta halkan waxaa marti noogu ah oon ku soo dhaweynayaa waa Ruqyo Aadan Samatar. Waxaan filayaa inaad wada garan doontaan, intiina aan garanayna aad warbaahinta ka daawanaysaan. Marka hore soo dhawow Marwo Ruqyo Aadan Samatar.
Aad waa dhowahay, aad baan u mahadsan tahay Maxamed iyo Maxamed, laba Maxamed, aad iyo
Okay, Ruqya, intii ku taqaani way ku taqaan, balse intaan ku aqoonini, Ruqya waa tuma?
Ruqya waa hooyo Soomaaliyeed, ciyaal Muqdisho ah, Minnesota timid 2014. Siyaasadda Soomaaliya kusoo markaan kusoo daalay baan halkaan imid aakhir laxda. Wax badanna ka og dalka Soomaaliya.
Okay, xaggeed ku dhalatay, xaggeed waxbarashada ka bilowday?
Aniga waxaan ku dhashay Wardheer baan ku dhashay.
Wardheer.
Haa, waxbarashadaydii dugsigaygii hoose waxaan kasoo bilaabay ciyaal Gaalkacyaan noqday, Gaalkacyaan kasoo bilaabay dugsi dhexe, dugsi sare, intaydi waxbarashadeydii kalena Xamar baan ku dhamaystay.
Waa hagaag. Daawadayaal, waraysi kooban oon la yeelanayno Ruqya Aadan Samatar ayaa waxaan doonaynaa, inta badan waxaan uga hadli doonaa siyaasadda maanta iyo wixii dhacayba. Sidaa la ajrigeed, maanta waa Khamiis, bishuna waa 18 bishii afraad 2024-ka. Ruqya, marka hore waxaan weydiin doonaa, maadaama ay in badan siyaasadda iyo arrimahan bulshada ay xoogogaal u tahay, Ruqya, bal haddaad iska rab dhigto maamulkii Farmaajo, madaxweyne Farmaajo ee afartii sano uu hayay, iyo maamulka maanta ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh, bal iiga waran haddaad iska rab dhigto sidee isku noqonayaan?
Habeen iyo maalin bay isku noqonayaan. Waayo waxa weeye ninkaan nin administration yaqaan buu ahaa, nin asagoo junior ah dibadaha Maraykanka soo galay buu ahaa, dhal magaalana wuu ahaa Farmaajo. Dadkana wuu dhegeysan jiray, kalitalis ma ahayn. Dadku waa noolaayeen, Xamar waa shidnay markuu joogay.
Waa shidnayd.
Aad iyo aad bay u shidnayd. Halkan 2012 aniga doorashadiisii waan joogay Xasan Sheekh. Sidii lagu doortayna waa ogaa. Xasan Sheekh idinku lama socotaane, waxaa lagu doortay aniga Sheekh Shariif, nin muxtarima waay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ahaa ninkii ka saaray kumeelgaarka dalka, ninkii suurtageliya isaga Cabdiweli Maxamed Cali Gaas yaa ii sheegay in dastuurkan lagu dheelayo in la ansixiyo oo cod loo qaado 850 qof. Markii yaa ii sheega odayaasha aan soo xaraynay, horta Xamar dad badan baa isugu yimid, shantii qaaradood adduunkaaba joogtaba.
Waa hagaag.
Shantii Soomaaliyana waa joogtaa. Dad aan rabin in Soomaaliya dowlad loo sameeya isugu yimid. Odayaashii xaraysnaa anigu dadkii wax ka hayay baan ku ahaa, baan ka mid ahaa. Shan wasiir iyo aniga iyo waxaan ahayn gabar kaleeto. Waxaa dhacday hadba odayaasha dispenser baa loo keeni jiray, odayaashiioo kacsan oo geesa yeeshay oo mahiga wuxuu leeyahay odayaashu waa kacsan yihiin. Waxaa la yidhi nin iyo naag baa, laba naagood baa isguursanay, magaciisii wax u soo sheegay, waxaan hadda waddanka qasayaa waxaas u qori jiray. Biidni illah waxa weeye ninkaas Sheekh Shariif ah Kuwait waxaa looga yeeray Qatar. Bekamuun maalintuu imaanaya Soomaaliya 2012 airportka isku arkeen. Ninka la yiraahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Okay, tii Farmaajiyo kolkaad soo gashay, tii Xasan Sheekh taa waad ka hadashay.
Ha.
Haye, markaa Farmaajo waxaad leedahay wuxuu ahaa maamul.
Maamul jiruu ahaa. Hata meeshaan maamulka ma jiro, lamana oran karo maamul baa ku jira, waayo dastuurkii lagu dhaariyey buu bedelay, wuxuu samaystay asagu wuxuu isagu rabo inuu
Oo marka ujeedadaadu waxa weeyaan wixii la wada lahaabuu gees u leexday.
Wuxuuba noqday family administration.
Okay, adigu haddaad dastuurkan imika isaga ahaan lahayd maxaad qaban lahayd?
Anigu dadka wax wada lahaansho waaye, dadku waa wax dadka common oo ka dhexeeya dastuurku, qof kaligiis kuma takrifali karo. Maalintii la ansixinayey waa 1dii November, nin baa isku kaay qarxiyey. Anigaan kula hadlaya, Mungaab baa iga soo qaaday iskoola bulsiya. Dhibaataa laga soo maray. Inkasta oo aan loo hagar bixin dadkan, horta dastuur baan bedelaynaa leh. Horta golaha baarlamaanka qofka wax bedelayaa oo waa inuu sharci yaqaan yahay, waa inuu lawyer yahay ninka bedelaya dastuurka. Dad la iska soo qoray ma bedeli karaan. Teeda kaleeta wadar ogol baa lagu bedeli karaa. Shanta maamul la isugu yimaado
Waxaad leedahay wadajir oo la iskugu yimaado oo laga heshiiyo oo guddi loo sameeyo ayaa dastuurka lagu bedeli Oo haddaan anigu madaxweyne ahaan lahaa saasan yeeli lahaa.
baa lagu lagu bedeli karaa Saasan yeeli lahaa.
Okay, waynu wada ognahay taniyo maalintii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu inuu socdaal un bilaabay. Way ka badan tahay dhowr iyo 20 socdaala intuu hadda madaxweynaha ahaa uu tegey.
I see.
Soomaad garan oo uu Imaaraadka ka bilaabay. Socdaalkaas lacagta ku baxaysiyo budgetka ku baxayey, bal socdaalkiisaas iga waran, ma la qabtaa mise lama qabtid?
Lama qabo. Dad badan oo barakacayaada madaxtooyada hoosteeda degan oo sanuunta cuntada lagu karsado ursado gaajo u baktiyey, waxbuu ugu qaban lahaa. Bulaacadaha Xamar dhex ordaaya. Aniga Xamar hadeer dhow baan ka imid, waxaan ka imid May baan ka imid.
Sanadkii hore?
Ha, sanadka, ha, sanadkii hore May. Waxa weeye shub meel walba checkpoint shub ah, security kama jiro, dhibaata wax wanaagsan kama jira, qaylo un baa yeersiiye, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. Meeshaan dowlad kama jirta, lamana oran karo dowlad baa ka jirta.
Okay. Waynu wada ognahay inuu madaxweyne Farmaajo ciidan hubaysan oo laxad uu sameeyey.
I see.
Xasan Sheekh markii la doortayna dagaal buu ku bilaabo oo inta badan dee waxaa la leeyahay ciidankii iyo saraakiishii yaryareyd ee usoo kici lahayd mustaqbalka.
Waa la
Bal taa ka waran, uu Al-Shabaab kula dagaalamayay, ma waxay ahayd ciidan baabiis mise Al-Shabaab la dagaalan?
Maya, ciidan baabi'is bay ahayd. Xasan Sheikh un aliya Maraykan waa yaaban yahay, intaasoo container oo huba buu ka tegay ninkii la oran jiray Farmaajo. 10,000 oo ciidan oo tababaranna waa ka tegey. Hadda ilmihii waxaa loo xareeyey Al-Shabaab oo dilayey oo way dhammaadeen. Xasan nina kama sugeyn inuu dowlad dhiso iyo inuu ciidan wax siiyo. Saraakiishii Soomaaliya wuxuu $100 ninka qaadanaya, ninkaan qaadanaya ha iska tago.
Waa xilliguu dee Gabre ag fadhiisan jiray.
Madaxweynaha I am so sorry. Aniga xaas sargaal baan ahaa, ciidanka xanuun baaba iga hayaba dhibaatada meesha ka socota.
Oo ma habboonayn baad leedahay inuu ciidankaas tirada badan ee uu Farmaajo ka tegay inuu wax ku daro maahe?
In wax laga ha dalkeena ciidanba ma leh.
Okay, markaad fiiriso Xasan Sheekh siyaasadiisa, adiga say kuula muuqataa?
Wuu khaldan yahay. He doesn't know anything. Siyaasad, political science waa fiil la barto. Wuxuu ka yaqaanba male. Hadda ciyaal alasoodaan ka soo baxay buu la tashanayaa oo Damu Jadiid qole la yiraahdo oo Faarax Cabduqaadir, khayr Allaha siiye, nin Sheekh Maxamed Haadi la yiraahdo adeerkiisa ahaa, East Africa oo dhan wax loogu talagalay Xamar buu ku baabi'iyey Faarax Cabdiqaadir. Sheekh Maxamed Haadi, janiya raxma Allaha siiye, waxaasoo dhan baa isagaa ka mas-uul ahaa Damul Jadiid inay samaysatay iyo in dalkan lala gooyo.
Okay, dhinac kale haddaan wax kaa weydiiyo oo Xasan Sheekha isaga iyo faamilkiisa iyo dowladda, bal iiga waran.
Dadkii oo dhan waaba family government baa anagu u bixinay hadda.
Family government.
Ha, wiilkiisii chief of cabinet buu ka dhigtay oo madaxtooyada, gabadhiisii waxa u diray, yaa ii sheegay, arrimaha dibadda. Hadda fiqiga waa lu go'san yahay, meeshaas waxba kama jiraan.
Waa hagaag. Innagoo kusoo noqon doonaa qaybtaas iyo Xasan Sheekh, midhan kaa weydiiyo, kolley siyaasadda in badan baad ku jirtaa, wararka waad dhegaysataa, Ruqiya, hadal kuguma yara, balse waxaan ku weydiinayaa madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, ma dana shaksi baa udhexeeya mise dana siyaasadeed?
Dana siyaasadeed, wax shaksiga u dhexayn kara male.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Deni nin aamina waaye. Deni waxa weeye administration Tawfiiq shirkad la yidhaahdo oo dhan buu mas-uul ka ahaa. Nin aamina waxaad u dhiibatay aad ka helaysid waay.
Okay, maxay isku qabteen marka Xasan Sheekh?
Hadda administrationka isku qabteen oo maamulka, waayo Puntland miisaaniyadeed ay lahayd oo dhan waa laga gooyey. Puntland yaa ii sheegay, asaguna dadku compromise bay markay doorashada la gelayay laysla galaa, raggii soo saaray buu ka mid ahaa.
Buu ka mid ahaa, wuxuu ka filayeyna kama helin. Waa abaalaawaan oran karaa anigu Xasan Sheekh.
Okay, taa markaynu ka gudubno, wasiirka warfaafinta ee Puntland mar uu VOA da la hadlayay, Xasan Sheekh wuxuu ku baaqay in layskugu yimaado Muqdisho oo laga wada tashado.
I see.
Laakiin wasiirka Puntland ee warfaafintu maruu u waramayay VOA da ayuu wuxuu yidhi, annagu shirkaa kama qayb gelayno. Sabab markii la yidhina wuxuu yidhi dastuurkii aan wada lahayn buu keli leexsaday, dabadeedna annagu dowladdan dowlad ba uma naqaano. Taa sideed u aragtaa?
Waa runtiis. Waxaan dhahaynaa madaxweynihii ex president baan ugu yeeraynaa, waayo annaga dadkii kasoo shaqeeyey baa nahay dastuurka. Anoo ku hadlaya on behalf of haweenka waxgaradka ah oo garan karo oo ka xanuunsanaya waxa meesha ka socda. Waxaasi wax loo adkaysan karo, la accept garan karo maahan, mana tegi karo ninka la yidhaahdo Deni.
Ha, isagu wasiirkaas weliba wuxuu ku daray iyadoo halkan Garowe la iskugu yimid oo arrin laysla meel dhigta ayuu intuu cararay durba Xasan Sheekh dastuurkii dhex galay. Dee wixii aan wada lahayn meesha wuu ka saaray. Madaxweynihii la doortay isaga iyo wixii maamulkiisuba meesha way ka baxeen, ayaanu u tegaynaa la hadlaynaa. Waxaanse ku soo noqon doonaa haddii uu dastuurkii iyo wixii uu haleeyey uu dib u soo celiyo, taa maad la qabtaa?
Maya, maba la qababa.
Micnaha wasiirku wuxuu yidhi haddii dastuurkii
Soomaalinimada hadduu kusoo noqdo waan la heshiinaynaa miyuu ka lamaba aamini karo. Xildhibaanada Puntland ka joogana cid ay wakiilka yihiin, labadooda af bay wakiilka yihiin. Cidna wakiilka ma ah.
Waa hagaag. Mustaqbalka haddaad fiirisid dowladdan federaalka ee kumeel gaadhka,
I see.
Waatan Muuse Biixi isagu heshiis la galay, halkaas ay isa seegeen. Puntlandna waxay leedahay iyaga haddii ay arrintani tahay arrin uu isagii goostay maba tegayno. Taasi burbur ma u horseedi kartaa in ay Jubbalandina sidaas oo kale yeesho?
Waba yeelaysaaba. Jubbaland xariir uma u goglin. 2013kii 400 wiil buu ka dilay. Markaasuu hadba intuu iftiin baastay la soo hadlay wuxuu yidhahdaa kaba ku tukada boos u baneeya, meeluu ka soo galo Axmed Madoobaha soo qabtee. Axmed Madooga he knows wax meesha ka socda.
Waa hagaag. Midhan kaa weydiiyo Waqooyi Galbeed ama Somaliland.
I see.
Muuse Biixi waa kii sanadkii hore la galay heshiis dowladda Ethiopia.
I see.
Waana heshiis hordhac uu ahaa.
I see.
Dabadeedna falal fara badan baa laga soo celiyey oo caalamkii iyo dalal fara badan baa falcelintaa ka celiyey. Marka adigu heshiiskaas uu Muuse Biixi la galay Ethiopia seed u aragtaa?
Wax dhibaato ah male. Adduunkii oo dhan ba waa globalization. Xeeb dheer aan leenahay annaga. Dowladdan jaar baan nahay. Muuse Biixi daan ma ahan. Waa nin academic ah, waa nin military ah, waa nin his security og wuxuu yahay. Wuu la geli karaa, wuxuu ka xun yahay xaqilqalankiiba uga hormar baan dhihi karaa, ma fahmi?
Okay, hadda dowladda Ethiopia waxay rabtaa deked, waa ciidan. Ciidan marka la yidhaha ee 20% badda laga siiyo, bedelkeeda waa inuu beeraha ka helaa bay ahayd ama uu ka helaa dhul kale oo Ethiopia ah oo uu isagu danaynayo.
I see.
Okay, laakiin meeshii waa ciidan. 20 kilometer haddii la yidhi, 20 kilometer oo kale waa halkaasaa laga ilaalinayaa.
I see.
Okay, dekadii Berberay wax kala soo degayna qayb bay ka dhiganayaan.
I see.
Jabuuti iyo Ethiopia, Somalilandina way kala go'aysaa. Taasi dan ma u tahay Somaliland marka dhinacaa eegto?
Taasu ma suurtageli karta base ciidan in la siiyo, laakiin wax way kala soo degi karaan. Haddaba Berberay kala soo degaan, Jabuuti kala soo degaan.
Haye, heshiiska ay la galeen aqoonsi inay siiyaan Somaliland ayaa waxay tahay deked base oo ciidamada Ethiopia. Ciidamada Ethiopia imika lama dhisin. Aan kuu sheego, Asab iyo waxa dekadu ahaa caynkan.
Asab bay
Waxay leeyihiin intaasoo maraakiib oo badda ah, intaasoo maraakiib oo xamuulay leeyihiin.
Waa oga.
Hadda qaar
Sagaal baa jooga, sagaal marka baa jooga, waa oga.
Marka iyagu ciidankooda waxay u rabaan base bada, maadaama ay markii hore si khalada u bixiyeen dowladdaas Eritrea, weliba Asab ay u bixiyeen.
Eritrea.
Okay. Sidoo kale markaa caqabad ma ku noqon kartaa Somaliland iyo heshiiskani, mise waxaad leedahay guul bay ka keeni karaan?
Maya, waxba wallaahi waa la heshiin karaa, wax caqabada aniga uma jeedo.
Waa hagaag. Inta badan waxaa dhexdhexaadiya Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi.
I see.
Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isaga bal dhexdhexaadintiisaas iyo siyaasadiisa bal wax iga sheeg.
Ismaaciil.